Gacanlibax ku yaala ka ku xiga qasab bay ku noqonaysaa inuu sicirka hoos u dhigo, waayo dee kan baa la tegaya isaga wax ku waaya kaalmaha shidaalkana caynkaas oo kale. Markaa barnaamijka noqdo kaasa ka mid ah oo inaanu xogtii ururino, dabeetana aanu media gelino ganacsatada sida xalaasha ah wax uga iibinayso dadka. Taas waa mid. Waxaa kaloo aanu ku jiraa culimmada inaanu iyagana engage garayno. Marka ilaa shan shuyuukhda waaweyna imika labadaa baa lagu jiraa, dad waxaa dhegeystaan dee inta badan ama masaajid baa lagu jiraa ama waxaa la dhegeysanaya radioga. Marka culimmada ugu waaweynee heer Somaliland iyo heer Maroodi Jeex ayaanu u tegaynaa, bal arrinkaas waxay shareecadu ka qabto ninkaa 10-ka ku iibinaya suuqinaya 8400 ayaanu mas'aladaa weydiinaynaa si dadku u ogaadaan sharciyan ama diiniyan dee diintana wax ka qabto. Marka culummadaasi dee ijmaac waynu arki doonaa oo waanu weydiin doonaa ayaamaha soo socda, laakiin waxaan doonaynaa inaanu wacyigelin diin iyo halkaa ka sameyno aan dadka iyaguna ay culummadu dee ay ka qayb gasho wacyigelinta. Waxaa kaloo aanu la hadalnay wasaaradda alawqaaf, wasiirka Sheekh Khaliil uu naga aqbalay codsiga inuu isaguna dadka wacyigelin ku bilaabo, isaga culimmadiisu iyo wasaaraddu, oo ay press release sameeyaan oo ay dadka dhinaca diinta iyaguna ka wacyigeliyeen. Dadkiina waa xagga shareecada inta badan muxuu ahaa wax ka maqlaan. Haddii anigu aan hadlo waxbay ka dhegeysanayaan ba laga yaabaa, laakiinse culimmadu markaa hadasho way dee dhegeysanayaan. Taan waxaan filayaa sheekhu ilaa berito inuu isaguna muxuu ahaa arrinkaa uu geli doono wasaaradda ahaan. Taan anaa ka codsanay baan. Marka anigu dee haddaan waxoogaa askara haysan lahayn waxaa laga waaya dee wasiirkuna siinaan soo qaban lahayn qaarkood, laakiinse anagu baan ahaan natiijooyinkiina loo dirayna waanu keennay, qaybtii aanu ku lahayn wacyigelintana waanu wadnaa, weli sooma bixin, laakiinse weega soo socda ay insha Allah soo bixi doontaa. Waxaana filayaa sicirku markuu meelo fadhiisto in ay soo degi doonto. Iminka haddaan idii akhriyo masalan halkan sagaal baa ku qoran meheeradood oo hodheelada u badan. Mid wuxuu ka iibinayaa 8500, tusaalaan siinaya sheekh, midna waa 8400, midna waa 8750, mid waa 8650, mid waa 10,000, only one, mid waa 10,000 weli ku iibinaya. Mid waa 8450, 8500, 9000. Yacni sagaalka mexeradood ee aanu soo maray ilaa habeen hore wuxuunbaa wax sicirka ka yara sareeyaa laba, mid 10,000 iyo mid 9000. Ya inta kale waxaad moodaa inay la soo qabsadeen 8500. Ganacsadii kale bakhaarleyda kuwaas waa inoo dambeeya, anu waan lahayn, laakiinse soomaan qaadan iminka. Waa example waan tusaya. Marka waxun baan idinku bishaareynaya dadka badankiisu in ay la soo qabsanayaan oo sicirkii soo yara dejiyeen markaan dee xisaayaadkaan qaadnay practicalka ah, inkastoo ay weli jiraan 10kii kun qaar ku iibinaya dee kuwani.